Guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC ayaa maanta daafuray doorashada golayaasha deegaanka saddex degmo ee Garowe, Dangorayo iyo degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal, oo la filayo dhowaan in laga qabto doorashada golaha deegaanka oo shacabka kusoo dooran doonaan maamulkooda. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa tababar loogu furay 400 oo shaqaale ah oo loo igmaday inay ka shaqeeyaan daadihinta doorashada saddex degmo ee laga qaban doono dhowaan doorashada. Munaasabada daafurka doorashada ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, dalada bulshada rayidka ah ee PUNSA, guddiga doorashooyinka ee BEC, shaqaalaha loo xushay ka shaqeynta doorashada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka ee BEC iyo gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC oo ka hadlay munaasabadda ayaa dardaaran iyo dhiirigelin usoo jeediyey dhalinyarada ka shaqeyn doona doorashada.
Doorashooyinka maanta aada u madlantihiin inaad ka shaqaysaan waa doorashooyinkii inaga baaqday 2023 bishii May. Tiimamka halkan fadhiya 90% waa tiimamkii hadda ka hor u diyaarsanaa inay doorashada dhammaystiraan. Dhammaan markaa tiimamka halkan fadhiya doorashada ka shaqayn doona, agabka doorashada lagaga shaqayn doono iyo wax kasta oo la xidhiidha doorashadan waa tii inaga baaqatay 23-kii bishii May. Idinkuna haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa kalsoonidii laydinku soo xulay mar labaad oo laydinku yeeray inaad idinkuna ka dhabayn doontaan haddii Ilaahay idmo, oo siday tahay mas-uuliyaddaas aad horena u ballanqaadeen, haddana aad diyaar ugu tihiin inaad uga soo baxdaan haddii Ilaahay idmo maalmaha inagu soo aadan.
Doonaynaa qof walba shaqada uu qabanayo, maaragtay mas-uuliyadda uu yeelanayo, wuxuu mas-uul uga yahay commissionka, commissionkuna waxay mas-uul uga yihiin reer Puntland. Markaas halkaas lagu dhaariyaa shaqada lagu wareejiyo, contract lagaa saxiixana, waxaa noqonaysaa commissioneerkii goobta mas-uulka ka ahaa, guddoomiyaha goobta iyo tiimka ka shaqaynayo oo ah shaqaalihii BEC matalayay. Waxaan rabnaa inaan xisbiyada dhexdhexaad u noqono. Waxaan rabnaa shaqada waxaan ahayn inaan lagu mashquulin lana qaban. Qofka safka toosinaya iyo kan hubinaya iyo kan calaamadda samaynaya, qofka odaynaya iyo kan maaragtay amniga sugaya ee bannaanka jooga, dhammaanta waxaan rabnaa waxa muhiimka noo ah inay noqdaan shaqada la qabanayo, dhammaanteen aynu taas ku talagalno.
Dhankana mas-uuliyiinta kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda halkaasi ka jeediyey hadallo iskugu jira dhiirigelin iyo bogaadinta shaqada ah ay hayaan guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC.
Waxaan rabaa inaan kaloo idinku daro inaad qayb ka noqotaan cadaaladda, inaad qayb ka noqotaan oo qof walba uu hadhow fiilgareeyo markuu gurigiisa ku noqdo inuu maalin maalmaha ka mid ah nidaamka iyo dadkan daryeelkooda ka shaqeeyey si cadaaladan uga shaqeeyey. Lacagtaa helaysaan waa wax yar, shaqada kale iyo sumcadda kale aad helaysaan waa wax yar, laakiin waxa wax weyn ah inaad ku seexato inaad maalin maalmaha ka mid ah cadaalad fashay oo aad u cadaalad fashay ummad dhan oo mustaqbalkooda gacantaada la geliyey. Intaasaan rabaa horta inaad dareentaan.
Maanta oo BEC ay dhammaystiran tahay ayaa waxaan insha Allahu lasoo afmeerahayaa doorashooyinka saddexda degmo inoo harsanaa ee gobolka Nugaal. Waxaan rajeynayaa marka inay guul ku dhammaato sida hadda ololuhu doorashooyinka u socdaan iyo qabanqaabada iyo sida la isugu dabarido hawshana. Waxaan rajeynayaa inay si hanaan oo qurux badan ay u socoto. Waayo arag badan iyo bisayl fiicanna waa laga soo qaatay degmooyinkii hore, oo filashada mar kasta aan qabnaa waxay tahay in degmooyinka haray in lagu guulaysan doono. PUNSA mar kasta wada shaqayn xoog badan oo dhowaansho leh oo isdhamaystir lehba waxayna leedahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka Puntland.
Geedigaani marka wuxuu ahaa geedi muhim u ah ee Puntland 26 sanana ay ku taamaysay, haddana ay ka mara dhalisay oo boggaas ay xirayso. Wuxuu qayb ka ahaa in talada dadka dib loogu celiyo, in nidaamka federaaliga ah la meel mariyo oo talada la daadejiyo, inaan muujinno inaan ismaamuli karo, inaynu ka guurro xeradii aynu ku daahnay, khayrna ka rajayno midda cusub oo taladu dadkeeda ay leeyihiin. Tusaale waxay u tahay Soomaalida inteeda kale in la qaban karo doorasho, inay suurtagal tahay, dadku inay taladooda maamuli karaan, inay wax dooran karaan bay iyadana tusaale u tahay. Sidii Puntland bay ugu horreysay maamul la dhiso, Puntland haddana waxay ugu horreysay maamulkii ugu horreeyey oo nidaam dimuqraadi ah oo local election ah si guud u hirgelisay weeye. Waa sumad taariikhi ah weeye iyaduna. Maamulka cusub oo la doortay ma dhaliil la'aan doono, ma duruufo la'aan doono, laakiin wuxuu noqon doonaa mid kale waynu wax ku saxno oo ku dhex shaqayno, waynu khayr ka rajayno oo waxna ku saxno buu noqon doonaa.
Doorashada ayaa loo balansan yahay in la qabto maalmahan fooda inagu soo haya, iyadoo xisbiyada Puntland ay muujinayeen maalmihii u dambeeyey diyaar garowga doorashada. Siciid Axmarka, warbaahin Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, si aad u dhigatid lacagta.